Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo sheegay inaanan loo marin hanaan cadaalada. Waxaa ka faahfaahinaya warkaas waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan wadatashiga ku yeeshay beesha Bartire oo ka mid ah beelaha Soomaalida ee dega deegaanada Jubbaland, waxaana kulankooda ay maanta ku saabsanaa inay xilligan si weyn u dhaliilsan yihiin xukuumadda cusub ee shalay oo soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sheegeen in kursi ay ku lahaayeen golaha wasiirada Soomaaliya beesha la duudsiiyey. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, wasiiro xilal kasoo qabtay dowladii hore ee kuwa hadda xil haya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Bartire. Kulankan waxaa si gaara diiradda lagu saaray aaya ka tashiga beeshan, waxayna si weyn u dhaliileen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Si cadna uu ballan iyo axdi inala soo galay, noona sheegay kursigaas inuusan meel kale u soconin, uu u socdo beesha Bartira, laakiin isaga uu ubuteeri u leeyahay meeshuu doono uu ka keenayo. Halkaa markay maraysay, isbuuc kadib waxaa soo batay, haddana soo noqday tuhunkii iyo warkii la isla dhex qaadayey. Haddana mar labaad ayaynu xildhibaanadii iyo guddigii iyo annagii aan dib isugu laabanay. Waxaan sugnaaba meeshii aan dareenka ka qabnay ayuu kursiga maray.
In uu halkaa kursiga meesha uu ka baxay iyo falkii ka dhacay uu ka dambeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Xamse Cabdi Barre.
Haddii kale annagaa madaxweynaha laadna, madaxweynaha sharaftana waxaan ku codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin mas-uula, waa nin aan dooranay, waa nin laba jeer madaxweyne soo noqday, waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana, wax walbana og. Inuu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo inta odayaalka iyo nabadoonnada iyo ogaasyada iyo suldaamada waco beesha Bartire inuu qanciyo.
Waxaa dhacday wax saami qaybsiga ama saami beeshu ay lahayd ama xisaab beeshu lahayd in gebi ahaan baan meesha laga waayo, halkii aan filanay wax ka kororsan inaan helno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cusmaan Aadan Dhuubo oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda dalka soo maray ayaa dhankooda waxay ka hadleen kursiga wasiirnimo ee beeshan la duudsiiyey.
Maadaama waxaan qabiil lagu qaybsaday ee la yaqaano reeraha si wax u qaybsadaan, annagana isnaqaano reeraha si wax annagana isnaqaano Absame haddaan nahay sida wax loo kala qaato, in maanta la yidhaahdo reer Barre waxba ma lahan, ha iska joogeen la yidhahdo, sax maahna. Hadda aniga runta ka hadlo, dad aanan waddanka degin ayaa wasiiro ka noqday.
Wax allaale wixii uu qaban lahaa ninka reer wasaaraha, waxaan ogaanay inuusan go'aan lahayn, sida wax ku caddayd waqtiga annaga odayaasha mas-uuliyadda leh iyo xildhibaanada anoo la socdaba aan gaaray wixii lagu wada hadlay iyo sida jawaabta uu bixiyey iyo waxa ka dambeeyey go'aanka soo baxay oo aan garan karno in wax allaale wixii uu ballan qaaday ay waxba kama jiraan noqdaan.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Cadar Xareed Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya waxay si weyn uga hadleen arrimaha la xiriira kulan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay kala hadleen in xilligan beeshan la siiyo wasiirkii ay ku lahayd dowladihii dalka soo maray, waxayna si weyn uga hadleen arrimo ku saabsan dooday ka qabaan golaha lasoo dhisay ee wasiirada Soomaaliya.
In beeshii gadoodo qaarkeed ay hadlaan, social media ka hadlaan, wasaaraha wuuna soo wac, war maxaa jiro yiri, maxaa beesha maxay tabanaysaa? Dee beesha waxay tabanaysaa aan ku yiri in ay jirto in tuhun uu jiro in kursigoodii aad bixin doonto. Wuxuu yiri Maxamed waa igu been abuurinaysaa, saaxiibkan baa ahay, ha igu been abuuran. Second, waxaa dhacday meel page Facebook oo WhatsApp group oo annaga aan ku midaysanay xildhibaanadeena 14-ka baan fariin gaaban dhigay oo aan fariintaa ku leeyahay kursigaas beesha Bartire ee leedahay tuhmo fadan badan baa jirto, waa idin gardhiganayaa xildhibaanadiinan 14-ka ah, haddii kursigaas uu meesha ka baxo mas-uuliyaddiisa waxaa qaadayo ra-iisul wasaaraha qaadayo, asagana lagala xisaabtamaya. Ra-iisul wasaaraha copy yuu ka soo dhahay WhatsAppkaygii, fariinuu iisoo diray. Wuxuu yidhi Maxamedow, hadday fariintan jirto waa i munaafaqeynaysaa, waana igu been abuurinaysaa, kumana aaminayo. Fariin baa un diray, waxaan ku yidhi beesha qanci. Kadib wuxuu la soo xiriiray walaashay xildhibaan Cadar Jibriil la soo hadlay. Wuxuu yidhi maxaa jiro oo fariintaas oo layga diray? Waxay ku tiri fariintaa waa wada qabnaa, aniga Maxamed fikirkaas waa wada qabnaa, inaad kursigaa bixinaysaan aaminsannahay.
Waxay soo caddaynayaan Oo caddeyntooda aan ugu fadhinaa kursigaas sababtii wasiirada shalay oo mataqaanaa la magacaabay uu ugu haray. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Waa su-aal taagan. Shaqsi ahaanteyda beeshaas aan ka mid ahay, waa su-aal aan weydiinayo. Bee markaan xildhibaannimada dhinaca iska dhigo, beeshaan ka mid noqonaya, waxaan leeyahay waa su-aal taagan. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Intuu ku maqan yahay? Inteed geysay? Ma soo wadaa mase ma soo wadid? Mase ku talagal gooni ayaa jira? Intaas kadib jawaab deg deg asagaan ka rabnaa. Haddii uu jawaab saxana soo siiyo waa midaan rabnay. Hadduuna soo siin waayo, far baa ii taagan. Ma shaqayn doonaa? Lama shaqayn doonaa? Mase waan ka aamusi doonaa oo lama shaqayni dooni?
Ugu dambeyn, kulanka waxaa laga saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Innagoo tixraacayna halkudhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah oo dunida la heshiis ah, balse waxaa soo ifbaxay wax ka hor yimid arrintaas. Qodobka shanaad, guntii iyo gabagabadii, baaq. Waxaan u diraynaa oo u baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey dalka inuu ogaado awood qaybsigii dowladnimada Soomaaliya iyo heshiiskii bulsho ay dhaawaceen ashkhaas gaar ah oo leh dana siyaasadeed, kuna xadgudbay xuquuqdii ay lahayd beeshan Bartire.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.